بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد، ثم على بقية الصحابة ذوي التقى والفضل والإنابة والمجد والفرصة والبراعة والحزم والنجدة والشجاعة، ما عكف القلب على القرآن مرتقيا لحضرة العرفان. Wuxuu sheekhu inoogu soo dembaysay casharkeennii horeeto salliyada uu ku salliyaya nebiga sala allahu calayhi wasalam, dabeetana afartii khulafada, dabeetana wuxuu yidhi: humma calaa baqiyati asaxaaba, saxaabada intoodii kale salaadaas iyo salaamtaasi ha ahaato. Saxaabadii dawituqaa, isdhowridda, is-ilaalinta u saaxiibka ahaa, iyo walfadli wa dawilfadli, fadliga u saaxiibka ahaa, dheeraadka, walinaabati, alla u noqoshada u saaxiibka ahaa, waa sifo qaali ah, walmajdi, sharafta u saaxiibka ahaa, iyo walfursati, cadiyada iyo deeqda quuridda, iyo walbaraacati, baraacada, asaagikarooninnimada, faa'iqnimada ay faa'iq yihiin asxaabtii sifooyinka u saaxiibka ahayd, iyo walxasmi, howldhabeennimada, howldhabeen ama waxa weeye waa dabdu lamri bilitqaan, arrin sugidda u saaxiibka iyo xusnu tadbiirka, maamulka wanaagsanaa, iyo wanajdati, najdada u saaxiibka ahaa, gurmadka degdega, icaanada degdega u saaxiibka ama geesinimada, iyo washajaacati, geesinimada. Maa inta cakafal qalbu, inta qalbigu ku nagi yahay, salaamtaas iyo salaadaasi ha ahaato saxaabada sifooyinkaas leh, maa muddada cakafal qalbu, qalbigu ku nagi yahay, cala alqur'aani, calaa macaani alqur'aan, qur'aanka macaanidiisa, yacni waa abadi buu uga wadaa weligeedba. Murtaqiyan xaaluu yahay qalbigu mid koraya, lixadrati alcirfaani, cirfaanta, macrifada xadradeeda, xadratu ilaahiya. Uma calaa baqiyati asaxaabati, saxaabada intii soo hartayna, afartii khulafada ahayd ma aha, inta kaleeta salliyadii, salaantii, salaaddii ha ahaato iyo salaamta uu niyeysan yahay. Saxaabadii dawituqaa, is-ilaalinta u saaxiibka ahayd, isdhowri jiray, macsiyada iska ilaalin jiray, daacada isku ilaalin jiray, ru'yada iska ilaalin jiray oo ikhlaaska isku ilaalin jiray, raggii isdhowri jiray, iyo walfadli wa dawilfadli, fadliga u saaxiibka ahaa, fadliga siyaadada dheeraadka ah kuwii u saaxiibka ah oo khayrkood wax dheeraa. Aziyaadatu fi lkhayr weeye fadligu, dheeraadka lahaa, khayrka dheeraadka lahaa, iyo walinaabati, rujuuca ila allah, ilaah u noqoshada u saaxiibka ahaa, walmajdi, deeqsinimada u saaxiibka ahaa iyo sharafta, waalfursati, fursada u saaxiibka ahaa, waxaa weeye waa cadiyada iyo waxquuridda u saaxiibka ahaa, waalbaraacati, faa'iqnimada u saaxiibka ahaa, asaagooda ay faa'iq ka noqdaan, waa idaa faaqa asxaabahu fi lcilmi wagayrihi, markuu asaagii dhaafo asaagoodka rooniyayaalka kuwii ahaa weeye, iyo walxasmi, xasmiga, howl sugidda u saaxiibka ahaa, xusnu tadbiirka iyo itqaanul camalka, aadnimada ka shaqo ay qabteen aan loo noqonaynin, rag aan loo noqon jirin bay ahaayeen. Dabdul amri bilitqaan, arrin sugidda iyo xusnu tadbiirka, maamul wanaagga. Waannajdati waalxasmi waan sheegnayo, waxaa weeye xasmigu waa sugiddaas weeye, arrin sugidda iyo tadbiir wanaagga. Waalnajdatina waxaa weeye surcatul alicaanatu bisurca, degdeg, gurmadka degdega ah, kuwii u saaxiibka ahaa gurmadka degdega ah, waxtarka degdegaa lahaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa najdada shajaacada, oo la odhanayo wanajdati, geesinimada u saaxiibka ah, iyo washajaacati, geesinimada. Haddaynu marka najdo aynu ku fasirno shajaaco, cadafkoodu wuxuu noqonayaa hee.
Cadfidda najda lagu fasiro lagu cadfay bimaa bacdaha waxaa ka dambeeya wuxuu noqonayaa cadfuhee muraadif, waa isku macno. Haddii lagu fasiro najdada alicaanatu bisurcana, haddii cadafkoodu muqaayir buu noqonayaa, laba macnoo kala gadisan buu noqonaya. Maa muddadaas ha ahaato salligaas naxariista Ilaahay iyo salaamta Ilaahay iyo barakada Ilaahay saxaabada intooda kale ha ahaato, sifooyinka wan wanaagsan leh iyo nebiga iyo saxaabadii afartii khulafada ahayd. Maa muddada cakafa alqalbu, qalbigu intuu cukuufayo nagi yahay, cala alqur'aani, calaa macaani alqur'aani, qur'aanka macaanidiisa uu ku nagi yahay, intuu macaanida qur'aanka dhuuxaya qalbi, murtaqiyan xaal uu yahay qalbigu mid koraya oo taraqi samaynaya lixadrati alcirfaan, xadratu ilaahiyana usii taraqihaya. Aquulu waxaan leeyahay busheekhu intii sifooyinkii wanwanaagsanaayo loo inoo sheegay buu inoo fafasiraya. Aquulu waxaan leeyahay attuqaa min qowlihim baa laga keenay, waqaahu waa ilaaliyeyoo fattaqaa waa is ilaaliyey, waqaahu waa ilaaliyey, wuu ilaaliyey, markaasuu fattaqaa asna is ilaaliyey oo ilaalsamay, is-ilaalin iyo isdhowrin. Waalwiqaayatu alxifdu weeye, xifdinta naftiisao qofku xifdiyo ilaaliyo. Quu anfusakum, naftiina ilaaliya iyo ahalkiin iyo waka. Waalmuttaqi muttaqigu man weeye? Yaqii nafsahu, naftiisa qofka xifdinaya weeye, qofka naftiisa ilaalinaya ee yaxfaduhaa camaa yaduruhaa fi laakhirati, aakhira wixii dhibi lahaa ka ilaalinaya. Walitaqwa maraatibu, taqwada waxaa u sugan maraatib baa u sugan. Aluulaa, martabada u horeysa, altawaqi, is-ilaalin weeye, can alcadaabi alabadiyi, cadaabka abadiga ahoo layska ilaaliyo, cadaabka abadiga ah weligiiba qofka cadaabka wadanayo oo layska ilaaliyo. Wahiya wiqaayadaasina xaasilatun, waxay ku xasilaysaa bicadami shirki billaah, inuusan qofku ausan mushrik noqon. Hadduu mushrik noqdo cadaab abadi ayaa u yaal. Hadduuna mushrik ahayna mu'min noqdona shirki la'aanta ah, wuxuu noqonayaa inuusan cadaab abadi ah arag. Wathaaniyatuna waxaa weeye ilaalinta kale altanazuhu, waa iska nasihid iyo iska sharfid iyo iskala weynaan can kulli ma'hamin, wax kasta oo wax dembaajiya, ficlan aw tarkan, ama ficilkiisa ha lagu dembaabahayo ow tarkanka tegiddiisa ha lagu dembaabayo, iskala weynow. Ma aniga oo watasni xora, waa tay gabdhihii lahaayeen saxaabada ahayd markii nebigu yidhi walaa haye walaa tasnuun waa inaynaan sinaysanayn. Awatasni xora yaa rasuula Allah, miyay gabar xorii isu quurtaa waxaa? Marka qofku waa inuu iska nasaho oo iska sharfo, iskala weynaado wixii dembi keenayo, ficilka dembi ku keenaya hadduu sameeyo ama tarkiga ku keenaya. Oo ficilkiina waxaa weeye hadduu qofku hadda zine iyo uu sameeyo ajnabiyadda eegmadeedii oo kaleeto, waxyaalaha khamradii oo kale, waa ficil buu ku dambaabaya. Tarkigana soomkii baa la yidhi soom, salaaddii tukaa la yidhi waa ka tegey, ka tegidooduu ku dambaabaya. Taasna waxaa weeye tanasuhaasna wakaa. Athaalithatuna waxaa weeye macsiyada iska dhowro, daacada isku ilaali bay ka dhigan tahay. Athaalithatu ka saddexaadna waxaa atanazuhu, iska nasihid iyo iska sharfid weeye, camaa yushqilu sira, wixii sirta mashquulinhaya qalbiga oo min alakwaani, akwaanta ama makhluuqaadka ah, canillaahi, Ilaahay xaggiisa wixii ka mashquulinaya, jalla jalaaluh, wixii sirta mashquulinayo qalbiga ah oo min alakwaani makhluuqaadka koonanka ah, canillaahi wixii Ilaahay canilxaqi ka mashquulinaya jalla jalaaluh. Wa hada alqismu, qaybtaasuna, matluubun, waxaa loo dalbayaa, lilmawlaa, Ilaahay baa loo dalbaa, loo rabaa taa, min cabiidihi baana looga dalbayaa addoomihiisa, biqowlihi baana lagu dalbayaa: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, baqdintiisa xaqnimadeeda, liannahu tacaala Ilaah laa yaqbalu, ma aqbalo, cala alqalbi almushtarak, qalbi la wadaago Ilaahay wax kama aqbalo. Waalfadlu dawi lfadli baa liyi soomahan kuwii fadliga u saaxiibka ah. Waalfadlu alziyaadatu, waa siyaadada fil khayri ahaatay, siyaadada khayrka ah. Waalinaabatuna alrujuucu ilayhi subxaanahu wa tacaala, kuwii Ilaah noqodka u saaxiibka ah. Waalmajdina alkaramu, waa deeqda weeye, deeqsinimada. Waalfursatuna min qowlihim baa laga keenay, Farastu rajula wa afrastuhu idaa acdaytahu, markaad siiso, fa hiya fursadu waa bimacna alcadiyati, siismada u saaxiibka ahaa, cadiyo waxbixintay waxquurka u saaxiibka ahaa. Waalbaraacatuna min baruuca arajulu, min baraca arajulu bilfatxi iyo wadami baruuca arajulu iyo baraaca arajulu baraacatan idaa faaqa asxaabahu fi lcilmi, markuu kaga faa'iq noqdo asaagii, markuu dhaafo cilmiga ku dhaafo, iyo wagayrihi waxyaalaha kale sifooyinka wanwanaagsan oo kale ah, asaagii karoonanimada u saaxiibka ahaa. Waalxasmi u saaxiibka ahaa, xasmiga dawilxasmi, xasmiga u saaxiibka ahaa, nimankii go'aanka lahaa iyo dabdu lamri bilitqaan, wax sugidda, amar sugidda u saaxiibka ahaa, raggii dabdu lamri bilitqaan, raggii sugidda lahaa, sugninshaha wax sugi jiray, waxusnu tadbiiri, maamulka wanaagsanaa. Wanujdatuna alicaanatu bisurca, degdeg u kaalmaynta weeye, gurmadka degdega u saaxiibka ahaa haddiiba soo gaarka. Wa tutlaqu, waxaa lagu idlaaqaa, hiya najdada cala ashajaacati, geesinimona waa lagu idlaaqaa, oo najdati geesinimada u saaxiibkaha. Fa cadfu maa bacdahaa, waxa ka dambeeya oo washajaacati ah ku cadafka ayada lagu cadfo najdaa calaa haadaa, markaynu saa u fasirno oo najdadii shajaaca ku fasirno, cadfu muraadifin, isku mid cadafkii weeye, isku muraadif, sidii bashar, alinsaan walbashar oo kaleeto, isku shay keligiisa laba lafdi oo ay leeyihiin cadfu muraadif baa leeyahay, waa isku macno. Wa muqaayirin weeye, wa cadfu muqaayirin weeye, cadfu muqaayir buu noqonayaa cala alawali, macnihii hore haddii loogu cadfana. Facadfu maa bacdahaa, najdo oo waxaa ka dambeeyo shajaaca lagu cadfo calaa haada, macnahaasna loogu cadfo inta shajaaca lagu fasiro najdadii, waxaa weeye cadfu muraadif weeye. Wa cadafkeeda oo lagu cadfo maa bacdigana cadfu muqaayirin weeye cala alawali, macnihii hore oo ahaa degdeg u kaalmaynta. Washajaacatuna waxaa weeye shiddatu lqalbi, qalbiga adkaantiisa weeye, cinda alba'si, dhimi markay timaado qofka adayg kale, adkaysiga iyo waxa weye kartida qof kale, geesinimada, adayga qalbiga cinda alba'si, dhimi markay timaado wey aan jazaca lahayn. Waalcukuuf maa cakafa alqalbi baa liyi, cukuufku aliqaamatu weeye. Waalqur'aanuna yudlaqu cala asifati alqadiimati baa lagu idlaaqaa, sifadii qadiimada ahayd, walaysa muraadan hunaa, halkaana looma wado. Wa cala alnadmi almucjiz, nadmiga taxa wax cajzi gelinaya, addaalli ee tusinaya calaa mutacalliqi sifati alqadiimati, sifada qadiimadahi waxay ku tacalluqayso, oo hoos wuxuu ka yidhi calaa qowlihi u yidhi calaa mutacalliqida oo min amrin wa nahyin wagayrihimaa, waxaa sifada ku tacalluqaysa oo amarka addoommaha la saaraya iyo nahyiga laga nahyinayo, waxyaalaha kaleeto axkaamta iyo qisasta ah. Waxaa sifadii sifada qadiimada ah mutacalliqeeda nadmiga mucjiska ah oo tusinayana waa lagu idlaaqaa. Laa nafsaha, laa calayhaa, iyadiise aan tusinaynin, sifada laftigeedii tusin maayo nadmigaani, wuxuu tusinayaa hee sifada mutacalliqeedii, amarkii iyo nahyigii ah. Laa calayhaa nafsahaa, naf ahaanteedii maya buu yahay, cala taxqiiqi, markii wax la xaqiijiyo. Hoosta wuxuu ka yidhi laa calayhaa nafsahaa, ee wadcan wax loo dejiyey ma ahan inuu tusiyo. Falaa yunaafii anfii maayo annahu yadullu, annahu nadmiga mucjiska yadullu calayha, inuu sifadiina tusayo dalaalatan caqliyatan iltizaamiya, kamaa qaalahu alamiir, suu yidhi mabsuudan, isagoo basdiyey. Waxiina idin falaa yukhaalifu, khilaafi maayo maa lishaarixi, shaarixa waxaa u sugan maamar oo halkaan ah oo ah laa nafsa haada, ma kama hor imaanaya maamara wixii maray lanaa inaga oo ah min ana lafda, lafdigu daalun cala almacna alqadiimi inuu tusinayo ah, macnihii qadiimka waa tusinaya dalaalatan iltizaamiya, haye mana tusinahayo oo wadcinimo uma tusinayo, dalaaladii wadciyada la ohan jiray tusin maayo. Wakaa hadda markaad tidhaahdo insaan wuxuu tusinayaa hee qaabilun lilcilmi inuu yahay, qaabilun lilcilmida tusinta uu tusinayo dalaalatan iltizaamiya tan weeye, ee dalaalatan mana tusinaya, waana tusinaya, ma tusinahayo oo dalaalo wadciya u tusin mahayo insaan qaabilun litacallum, waana tusinaya ee dalaala iltizaamiya buu tusinaya, saasoo kaleeto weeye. Khilaafan lidaahiri cibaaraati jumhuuri lmutakalimiin, Mutakalimiinta jumhuurtooda cibaarooyinkooda ayaanu khilaafaynaa buu yidhi. Oo waxay dhahaan iyagu cala nadmi almucjizi daalli cala sifati alqadiimati. Annaga waxaan leenahay waa calaa mutacalliqi sifati alqadiimati buu tusinayaa, laa calayha nafsahaa wadcinimo cala taxqiiq, khilaafan oo nukhaalifu aanu khilaafayno lidaahiri cibaaraati jumhuuri almutakalimiin. Wa huwa almuraadu hunaa, wa huwa damiirkaa celi, wa huwa yani alidlaaqu lafdiga qur'aanka in lagu idlaaqo cala anadmi almucjizi daali calaa mutacalliqi sifati alqadiimati, wa huwa kaasa almuraadu hunaa halkan loo jeedaa labada macno cala sifati alqadiimati in la yidhahdo qur'aan iyo in la yidhaahdo hee nadmiga mucjiska ah. Wahuwa almuraadu hunaa. Wa bayna calaa buu yidhi, calaa iyo walqur'aani mudaafun baa u dhexeeya buu yidhi. Maa cakafal qalbu cala alqur'aani soo ma ahayn? Marka wa bayna calaa iyo walqur'aani mudaafun, mudaaf baa ahaadayoo wahuwa macaanii wey. Maa cakafa alqalbu hee cala alqur'aani calaa macaaniyi alqur'aan, qur'aanka macaanidiisa hee intuu ku dulnagi yahay, intuu hee maa cakafa alqalbu, qalbigu intuu dul ictikaafayo cala alqur'aani calaa macaani alqur'aani, qur'aanka macaanidiisa. Wa macna iqaamati nagaanshaha cala almacaani lagu nagaanaya, aliqaamatu weeye nagaanshaha cala ata'amuli fiirfiirada fiiha macaanida la fiirfiirinayo, macaanidiioo la dhuuxayo. Fa ina daalika kaasaa huwa alcurwatu, dhuuxidda macaanida qur'aanka la dhuuxo loo fiirsadaa. Fa ina daalikaasi huwa alcurwatu waa mareegta iyo qoosha weeye alwuthqa ee xoogga badanoo adag filwusuuli gaaritaanka la gaaro ilaa xaalatin xaalala lagu gaarayo, xaalada oo yaqifu ay istaagayo duuna awalihaa saliimulcuquuli cuquusha hee nabadda gashan. Xaalo maxaa lagu gaari karaya aan awalkeedaba aan la gaari karinin oo caqligii nadiifkaa uu gaari waayey? Waxaa lagu gaari karayaa qur'aanka macaanidiisa oo aad dhuuxdo ta'amusho. Huwa maa ashaara ilayha biqowlihi murtaqiyan ou yidhi ilkh. Walaysa maqsuuduhu ma ahan bimaa cakafada salligaasi saxaabada inteeda kale ha ahaato, maa cakafal qalbudu inta qalbigu ta'amulahayo macaanida qur'aanka ataqyiid uma wada buu yidhi, qaydid oo intaa keliya ha lagu salliyayo saxaabada. Bal ilmaqsuudu waxaa weeye hunaa alta'biidu waa abadi weligiiba. Ama ha la helo dad macaanida qur'aanka dhuuxahay ama yaan la helin, waxa weeye weligood naxariistaasi ha u socoto weeye. Waa meeshay ka yidhaahdaan bishaan bisheeda kale nabad iyo baraara Allaha nagu gaarsiiyo, wixii ka dambeeyaan dee weligeed bay ka dhigantay, weligeed barwaaqadu ha inoo socoto wey. Qaala almu'alifu raximahu llahu tacaala, Cabdiraxmaan Alakhdari wuxuu yidhi: haadaa waina durara albayaani wagurara albadiici waalmacaani tahdii ilaa mawaarida shariifa wa nubadin badiicatin latiifa min cilmi asraari lisaani alcarabi wa darki maa khusa bihi min cajabin, liannahu kaaruuxi lilicraabi wahuwa licilmi alnaxwi kallubaabi. Haadaa ifham haada, war arrinkaa fahanoo u fiirsa way arrintu sidaa weeye. Ifham haadaa ama alamru haadaa, arrinku waa sidaa, ama haadaa kaasi maa dukira kamaa dukira sida la sheegay wey. Waa hadal halkaas looga tegayo oo lagu xirahayo weeye. Haadaadaanoo kale laba hadal mid laga intiqaalayo iyo mid loo intiqaalahayo waa hadalkay kala xirtaa, waa hadal kala xir wey. Sidii bacdidii oo kale xoogaa ku dhowdahay, wax yar bayse kaga bedelanta. Waina durara albayaani, waina durara albayaani, bayaanka durartiisa, jawhartiisa, fanniga bayaanka la yidhaahdo jawhartiisa, iyo wa gurara albadiici, badiica quruxdiisa, waa dhimbilihiisa iyo bararkiisa, baraha iyo gabalaha uu ku leeyahay uu leeyahay, iyo walmacaanii macaaniga qurartiisa iyo quruxdiisa iyo bariirtiisa, tahdii waxay ku hanuuninaysaa, tahdii tuusilu waxay gaarsiinaysaa ilaa mawaarida, war bayaan iyo badiic iyo macaani jawhartooda iyo quruxdooda waxay gaarsiinaysaa ilaa mawaarida makaanu arooro shariifatin, mawaaridda oo shariifatin qurux badanoo wanaagsan wanaagsan, iyo wa nubadin, nubad waa bacdulmacaani, qaybab ama qaarar Badiicatin oo xeel dheer, wa nubdatin bana waa inoo dhigaya, wa nubadinna waa la yidhaahdaayo jamc laga dhigo, wa nubdatin, nubdo in la yidhahdo waxaa ka fiican sida kale oo wanubadin jamc laga dhigo, nubdatin nubad, wa nubadin qaarar ama qaybab oo badiicatin xeel dheer, bacdulmacaani xeel dheer oo latiifatin, latiifata daqiiqe ah, oo ah min cilmi asraari lisaani alcarabiyi, lisaanka carbeed asraartiisa cilmigeeda, aqoonteeda, luqada carbeed asraarta ay leedahay hee cilmigeeda iyo barashadeeda qayb ka midana waa ku gaarhsiinaysaa. Wax badan baad ogaanaysaa luqada carbeed balaaqada ku jirta iyo cajiibkeeda. Iyo wadarki maa shay haleelidina iyadana waa gaarhsiinaysaa, shayga oo khusa, wadarki maa khusa wixii la khasisay bihi maagaba oo min cajabin cajab ah, wadarki maa khusa wixii la khasisay bihi maagaba ama bihi lisaanka luqada carbeed lagu khasisay oo min cajabin. Liannahu fannigan balaaqadiihi ka ruuxi naf oo kale u joogaa, liannahu saddexdiiba u celi, liannahu bayaanka oo markaa saddexda fanniba loo wado, ilayn bayaan waa la yidhahdaa saddexda fanniba bayaan waa la yidhahdaa sidii mid ka midaba loo yidhaahdo. Liannahu bayaanka ama liannahu fanniga balaaqada la yidhaahdo ka ruuxi waa naf oo kale lilicraabi, icraabta marka la eego, markii laysu fiiriyo fanniga kan iyo fannigan wuxuu ka hadlahayo oo macaanida kelmaduhu ay leeyihiin wax ka siyaadsanoo uu keenaya ah, markii loo fiiriyo icraabtii naxwaha oo kelmadaha aakhirkooda oo kaleeta iyo ahaa dhistinkooda, xitaa sarfigii wax shamlinayaba ka dhigo icraabkooda, waxaa weeye ka ruuxi naf oo kale u joogaa, oo markaa icraabtiina waa jir, fannigaanuna waa ruux. Wa huwa haddana mar kale fanniga kan balaaqadii licilmi naxwi, binisbati licilmi naxwi, markii cilmu naxwiga loo eego, ka lubaabi waa beer oo kale, waa yicibku beer buu leeyahay iyo lowska iyo qolofta korena waxbay tartaa, beer ka sii fiicanna waa jiraa. Marka naxwihiina waa qolofkii, hadda qolofta waxbay tari jirta ariga kula siistana, haye beerkii muhimka ahaana balaaqadiiba ah buu heerkaasoo kala joogta. Wa ina durara albayaani, mar baan laqbada kugu celinaya, dabeetana sharaxan gelaynaa insha Allah. Haadaa alamru, haadaa arrinku sidaa weeye. Wa ina durara albayaani, wa ina masaa'ila albayaani, bayaanka masaa'ishiisii aye ka durari jawhartoo kale ah inaad tidhaahdo, oo markaa durarka aad u waddo masaa'ishii fanniga kan oo markaas ay tahay wixii la odhan jiray hee sacaaro ay tahay, oo waxaa la shabahay masaa'ilulbayaan, waxaa lagu matelay masaa'ilulbayaani, bayaan masaa'ishiisa iyo qawaaciddiisu ka durari oo kale weeye. Markii saa la yidhi, yaa durartii lafdigii ay lahayd inta la soo qaaday masaa'ishii iyo qawaacidka dhakada laga saaray, waa isticaarada musaracada xaqiiqiyada soo ma aha? Bas inaan durarkan jawhartii caadiga ahayd loo wadinna waxaa tusinaya idaafada loo idaafeeye bayaan, waa qariinadii. Wa ina durara albayaani, bayaanka jawhartiisa inaad ka dhigno isticaaro iyo keyrkeed, jawharta, jawaahirta bayaanka iyo wa qurar albadiici, badiica qurartiisa, waa bariirihiisa iyo quruxtiisa iyo gabalihiisa. Waa quratin, jamcu quratin, quratin baa qurar lagu jamciyey. Farasku faras cad oo wejiga ku leh bar madow oo kale ama bar guduudan, ama faras madow oo bar ka bedelan, aduu midabku jirkiisu leeyahay bar ka bedelan baa wejiga kaga taal, wax qurux badan bay noqonaysaa. Sida qofka maaragtay indhihiisa haddii ishu ay madow caddahay, inta madow hadday, inta madow maaha, inta kale hadday aad u caddahay, inta madowna aad u madowdahay, qurux aad u cajiib badan. Indha deeralaydii weeye. Baashan deerada la yidhahdaa lagu sheegaa, waa kuwii gabdhaha markay ammaanaya indha deeraley ay yidhaahdeen. Marka shaygu hadduu inta midab leeyahay, midabka kulligiis ku rogan bar gaara ay jirto, bartaasaa waxay keentaa hee qurux ziyaado ah. Marka wa qurar albadiici, badiic gabalihiisa, gabashii, waxaasoo gabal lama yaha, sabeen gaballe oo kale ama mayl gabal, lax gaballe ama faras gaballe. Wa qurar albadiici iyo badiica gabalihiisii ama quruxdiisii iyo walmacaani, iyadana sidii oo kaleeta isticaarada ugu jirtaa. Masaa'ishii badiica iyo macaaniga ayaa waxaa lagu matelay hee gabalaha.
Markaasaa gabalihii inta la soo qaaday masaa'isha iyo qawaacidka badiici iyo bayaan la saaray. Haye, idaafadana waxay noqonaysaa qariinadii inaan qurarta loo wadin gabalihii caadiga. Tahdii waxay ku hanuuninaysaa durarta bayaanka iyo qurarta badiica iyo macaanigu. Tahdii waxay tahdii tuusilu gaarsiinaysaa ilaa mawaarida makaanu arooro, waa macaani makaanu aroor, macaanida iyo asraarta cajiibka ay gaarsiinayso ayaa waxaa lagu matalayaa darkii caadiga ah ee lagu aroori jiray, meeshii lagu aroori jiray taasaa lagu shabahay. Markaasaa loo soo qaaday lafdiga isticaaro lafdigeeda haddaa doonto. Tahdii ilaa mawaarida bay gaarsiinaysaa, mawaarida oo ilaa macaaniya, macaanida oo kale mawaaridda oo kale ka dhigan, mawaaridda oo shariifatin makaano aroorada oo wanaagsan, iyo wanubadin iyo bacdulmacaani. Mawaariddaas maxaa looga jeeday? Ilaa mawaarida, ilaa macaaniya, macaani oo shariifatin wanaagsan, iyo wanubadin bacdulmacaani oo waa qaybab gaarar, bacdulmacaani taasoo nubadta oo bacdulmacaanidaas iyo qaarkaasoo macaanida qaarkeedoo badiicatin xeel dheer, latiifatin oo latiif oo daqiiq ah, oo min cilmi nubadtaasi min cilmi asraari lisaani alcarabiyi, min cilmi asraari lisaani, luqada asraarteeda cilmi aqoon cilmigeeda ka mid ah. Haye, lisaankii alcarabiyi ee luqadii carabiga ahayd, iyo wadarki maa shay haleelidii khusa la khasisay huwa maagaba bihi lisaanka lagu khasisay, bal bihida lisaanka aanu celino, oo min cajabin cajab ah, cajabta lisaanka carabeed uu leeyahay ayadana waxbaad waxyaalaha lagu khasisay oo Ilaahay wadeeca dhigay luqada carbeed ayada asraarteeda wax ka mid ah. Darkiga waa haleelid iyo garasho. Darki maa shay garashadii khusa la khasisay huwa maagaba bihi lisaanka lagu khasisay oo min cajabin waxyaala lala yaabo ah. Maxaa asraar kuu soo baxaysa? Liannahu karuuxi lilicraabi wa huwa licilmi naxwi kallubaabi. Liannahu wuxuu halkaana ka sheegayaa sheekhu waxaa la yidhaahdo mubaayanada u dhaxaysa, waxaa la yidhahda fanniga kan dee horta waa inoo sheegay faa'iidadiisii iyo haayadiisiiyo. War waxaad gaaraysaa macaani iyo asraar cajiib uu fannigaana ku gaarsiinaya. Waa wixii la odhan jiray, wuxuu leeyahay fanni walbeeto 10 mabaadi'aasoo lama odhan jirin. Mabaadidiibu ayar wax ka mida kuu sheegaya. Halkana waxa weeye nisbada uu funuunta kale u joogo. Liannahu fanniga balaaqada la yidhaahda ka ruuxi waa ruux oo kale, waa naf, lilicraabi icraabta markii loo eego. Wa huwa isla isagii, liannahuda meeshaad u celisay huwadana u celi. Wa huwa fannigii balaaqada ama fanniga bayaanka oo loo wado saddexdii fanniba, licilmi naxwi kalubaabi, wa huwa kalubaabi oo kale weeye, waa beerka. Licilmi naxwi, cilmi naxwihii uu beer u yahay. Beerkaan hadda maxaan beerkan ku fasiray? Maxaan u wadnaa? Ma beerkii dadka iyo xoolaha yaa? Maya, waa beerka maaragtay lagala baxo, waxaa la yidhahdaa midhaha beerkooda oo qolofta weyn. Kaa laftigiisa haddii la yidhahdo hadda dadku beerka waa jecel yihiin, hilibka kale iyo beerka, dad baaba beerka aad u jecel oo ku farabaxsada. Laakiin hadda waxaa loo wadaa yicibka oo kale iyo lowska oo kaleeto iyo waa kuwa iyo quullaha oo kale iyo qolofta weyna waxbay tartaa, beerka hoosena waxaa muhimka ahi dee waa isaga. Waa isagaa wuxuu noqonayaa wixii shayga muhimkaa. Liannahu karuuxi lilicraabi wahuwa licilmi naxwi kalubaabi. Aquulu waxaan leeyahay yo sheekhu, lafdatu haadaa, lafdiga haadaa ah, khabarun limubtadain maxduufin, ay alamru haadaa ow mubtadaun weeye, waa mubtada oo haadaadu oo walkhabaru baa maxduufun ah, ey haadaa kamaa dukira, arrinku waa sidaa la soo sheegay. Waxaa kaloo jira way ka dhigan tahay wa ina durarada. Wa huwa haadaagu lilintiqaali guurid buu u sugnaaday, min kalaamin laga guuro liaakhara mid kalena loo guuro, hadalkay kala faslisaa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa kaa loo guuraya aliqtidaabu baa la yidhaahdaa, goosasho mid loo go'ay weeye iqtidaab. Wa yusama aliqtidaab baa la yidhahdaa, hoosta fiirso. Wa huwa ay lafdu haadaa, lafdiga haadaa'ihi lilintiqaali buu u sugnaaday min kalaamin ilaa aakhara. Wayusamaa aliqtidaabu ay aliqtidaacu, go'id likalaamin aakhara loo go'o hadal kale. Wa huwa hunaa halkeennaan, wa huwa iqtidaabkaani Shabiihun wuxuu shabahaa meesheenan bitakhallus oo wixii bacduda faa'iidayn jirtay takhalluska iyo iqtidaabka. Oo takhalluska iyo iqtidaabku maxay kaa yihiin? Isagaa kuu sheegi doona. Wayusamaa aliqtidaabu go'itaan likalaamin aakhara loo go'aa la yidhaahdaa, waa licadami lmulaa'amati, wax munaasabo oo ka dhaxaysa la'aanteed, bayna almuntaqali canhu, kan laga guurayo hadalka laga guurayo, walmuntaqalu ilayhi, kan loo guurayo. Mar haddaan wax dee munaasabo oo ka dhaxaysa aysan jirin, magacii intiqaalka caynkaasa iqtidaab baa la yidhaahdaa. Fain kaanat munaasabatun, haddii fain kaanat hadday tahay munaasabatun, fain kaanat fain wujidad munaasaba ama fain xasalad munaasabatun, hadday xasisho, sumiya waxaa lagu magacaabaya takhallusan, takhallus baa la odhanaya, kamaa ya'tii alkalaamu calaa dalika, sida hadalku ku imaan doona isagoo saasa, fii fanni lbadiici in shaa Allahu tacaala. Fanulbadiica dambe u dambeeya ayaan takhalluska waxaa la yidhaahday iqtidaabka ku kala qaadi doonaa insha Allah. Walwaawu oo fii ku jirta fii waina duraradu waawul xaali, waa waawul xaal. Markaa soo laqbaynaya labadii goor aan laqbay midna kuma fasirin. Walxaal ina durara ma oranin, waxaana ku oran hoosta fiirso sida uu ku leeyahay waawdu waa walxaal soo ma oran. Ey laa wuxuu yidhi qowluha uu yidhi waawul xaalidu laa yakhfaa shiddatu bucdihi bay war aad bay u fogtahay buu in waawul xaal la yidhaahdo, jiddan aad bay u fogtahay. Walqariibu waxa dhowey waxa weeye kownuhaa lilistinaaf, in musta'nafa la yidhaahdo, laa siyamaa weliba gaar ahaan waxaan dee nadiir lahayn walmaqsuudu alintiqaalu min maqaamin ilaa aakhara. Mar haddii hadalkii mid laga guurayo mid kale loo guurayo, xaggee xaaladu soo tii qayd la odhan jiray maaha, waxbay xidhaa. Wa ina durara albayaan wa durarulbayaanku araada wuxuu u wadaa bihaa durarulbayaanka jawharta masaa'ila cilmilbayaan, cilmulbayaanka masaa'ishiisiibuu u wadaa. Durarada masaa'ishii cilmubayaan almacniyi ee looga jeeday masaa'ishana bihi idraaku lmasaa'ili, masaa'isha garashadeeda. Durarka waxaa loo wadaa waa masaa'ilul cilmibayaan kow, taana waxaa loo wadaa iyada laftigeedana waa idraaku lmasaa'il, masaa'isha garashadeeda calaa sabiili isticaarati almusaraxa. Soo garanaysaan sida isticaara musaraxa ku tahay? Waa garanaysaa oo masaa'ilu cilmilbayaan oo idraaku masaa'il cilmilbayaan yaa waxaa lagu shabahay durartii. Durartii baa lasoo qaado, waxaa la saaray hee masaa'ilu cilmibayaankii. Haye, markaas ayaro jibina waxaa loo idaafeeya bayaankii si loo garto in aysan durartan loo wadin durartii caadiga ahayd, qarina ay u noqoto calaa sabiili alisticaarati almusaraxati. Wa qurarulbadiici, badiica qurartiisuna iyo walmacaanii kadalika sidaasoo kale weeye iyadana. Oo maxaa loo wadaa? Dee meeshuu leeyahay qurarka wuxuu u wadaa masaa'ilu cilmilbadiici iyo wa masaa'ilu cilmimacaani. Taana waxaa loo sii waa idraaku lmasaa'il baa loo wadaa. Waa nadaran lilasli, asalkii baan fiirinaynaa oo ah inay meesha tani tahay hee isticaaro tahay, nadaran lilasli fii macna algura, macnihii gabasha ama barta macnaheedu baan eegaynaa dee markaas la yidhaha gabasha. Wayaxtamilu waxaa suurtagal ah an yakuuna almuraadu inuu yahay muraadka bilbayaani loo wado bayaanka iyo wataaliyahi labada la xiriirta hee almasaa'ilu, masaa'isha laftigoodii in loo wado oo durartan aad u wado hee waina durar albayaani wa ina masaa'ila albayaani. Waxa markaa haye falidaafatu markaa min qabiili lujayn ilmaa ayay noqonaysaa buu yidhi, min qabiili lujayn ilmaa. Maya, yaan kaa xumayn durarta daa ee maya bayaan, lafdiga bayaan ah iyo lafdiga badiici iyo macaani ah ayaa masaa'isha loo wadaa ay fanayaashaasi ka hadli jireen. Marka idaafadu waxay noqonaysaa min idaafati lujayn ilmaa, oo waxay noqonaysaa bayaankii hee ka durari oo kaleeto ah. Waxaad tidhaahdaa ka durari oo kaleeto ah, sax. Wa ina almasaa'ila wa ina albayaana, bayaankii masaa'isha loo wado masaa'ishii addurari jawharta ahay, ka durari jawharta oo kaleeto ah, masaa'ishii ka durari oo kaleeto ahay bayaankaa ka dhig, sax. Waxaan leeyahay waxaa la oran jiray idaafada, waxaa la oran jiray min tashbiih min idaafati almushabahu bihi lilmushabbah. Wasayaati taxqiiq inaad tidhaahdo waa min idaafati almushabahu bihi lilmushabbah iyo inaad tidhaahdo isticaaradaasaa ku jirta, labada waa kuu bannaan tahay. Wasayaati taxqiiqu hada, wasayaati waxaa inoo imaan doona taxqiiqu macna alcilmi, macnaha cilmiga xaqiijintiisa, la xaqiijintiisa waa inoo imaan doonta.
Cilmi waxaa la yidhaahdo la xaqiijinayo xaggee ku imaan doontaa? Waxa horta cilmi la yidhahdo waa maxay? Waa kuu xaqiijin doonaa. Waxaa kugu xaqiijin doonaa buu yidhi fii awali alfanni alawal, fanniga soo saddex fanni ma aha. Markaan aayar cilmu lmacaani, fannu cilmi lmacaani markaan odhan doono, halkaasaan cilmi waxaa la yidhahdo kuu bayaanin doonaa. Wa tahdii, lafdiga tahdii oo ku jirta beytka, tuusilu bimacnaa tuusilu wey. Tahdii waxay gaarsiinaysaa, tuusilu wey. Walmawaaridu jamcu mawridin weeye. Mawrid makaanu aroorba mawaarid. Muraadan bihi waxaa loo wadaa almacnaa, mawaarida macaani. Sumiya bidaalika baa waa lagu magacaabay oo mawrid macnihiibaa mawrid la yidhi. Waa liwuruudi afkaari, fikirada ayaa aroorahaya, calayhi macnuhu ayaa fikirku ku arooraya. Fikirkii xaga ku arooraya? Macaanidiibuu ku arooraya. Ka soo darma litashtafiya, siday uga buskooto afkaartu, min dama'i ljahli, oonkii jahliga. Kal mawridi oo kale weeye, kalmawridi, mawrid makaanu aroorka almaxsuus. Kal muxuu ina dhiga ya kalmawridi miinkaa idinka maqan waa kalmawridi wey. Kalmawridi makaanu aroorka almaxsuusi oo kale weeye, ashaafi ee ka buskaynaya min xaraarati alkabid, beerka hee kulaylkiisa. Wuxuu ku leeyahay adeer macaani baa la yaa waxaa lagu matelay hee, waxaa la yidhi almacaani, macaanidu waa kal mawridi, mawridka xisiga ah oo kaleeto oo xagee kala mid tah. Haddee mid walba macaanidana afkaartaa ku aroorta, biyaha iyo dararka iyo webiyaasha iyo matooradana waxaa ku aroora iyo balliyaasha, xoolihii baa ku arooraya iyo nufuustii. Maxaana jaamica ku jamcinaya uu yahay tashafiga mid walba aw hee ka buskoonaya, midna atashafi min adama, dama uljahli iyo dama oonkii caadiga ahaa xaraaratulkabidka ah. Falmawridu isticaaratun musaraxatun. Markaasaa laisugu shabahay yaa waxaa laga soo qaatay hee lafdigii mawrid soo qaad, waxaa dusha ka saartaa macaanidii. Falisticaaratu markaa falmawridu isticaaratun musaraxatun weeye, isticaaro musaraxa ah. Wa nubadina jamcu nubdatin, wa nubadin matnigu inuu ahaa saa ku garo, jamcu nubdatin muraadan bihi waxaa loo wadaa bacdulmacaanii, macaani qaarkood, qayb macaani ah, badiicatin bimacnaa xasanatin wa latiifatin daqiiqa, bacdulmacaani aad u xeel dheer oo u wanaagsan oo aad u qodo dheer. Waryaa waryo meesha macnaha, waryaa meesha macnaha ku jira fagaa. Markaad balaaqada barato yaa tafsiirkii iyo xadiidkii markaad aad ku fahanto yaa oranaysaa waryaa hadalka balaaqadiisa balfiir, war hadalka xeeldheeridiisa, xeeldheerida hadalka yaad garanaysaa. Wa mintu tabciidiyatu weeye, minta ku jirtaa waa tabciidiya buu yidhi, min cilmida, min cilmi asraari lisaan alcarabi. Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Damanhuuri, kalmad kalmad tartiibku siduu ahaabuu kugu fasiraya si aadan uba baahanba mucallim kale iyo nin kale wax kuu daraaseeyaba. Isagaa ninkii aayar nin fariidiihi hadduu dabagala isagaaba aayar. Inkastoo la yidhi sudarrada waxaa laga qaataa laguma noqdo, shiikh kuma noqonayaan. Wamintu tabciidiyatun weeye. Wa cilmu lisaan alcarabiyi, lisaanka calbeed cilmigiisu cilmu luga weeye. Wa asraaruhu, asraartiisuna daqaa'iquhu, waxyaalaha daqiiqa ah uu leeyahay weeye. Wa darkigu bimacnaa idraag weeye, daqaa'iqda. Innaga af Soomaali keena, Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Maxamed, Sheekh Nairobi ka soo hadli jiray oo BBC da ka hadli jiray, Axmed Maxamed Nairobi la odhan jiray, oo xoogaa hadalku ku adkaa inuu dee Soomaalida meesha joogay ahaayoo dadka kaleeta ka bartay inuusan Soomaaliga buursaday war umahayo soo ahayd de xoogaaba hadalka ku adkaan jiray af Soomaaliga BBC ka soo hadli jiray. Marka maalin maalmaha ka midoo wuxuu yidhi sida innaga afkeenuba balaaqo u leeyahay iyo asraar iyo wuxuu yidhi geel 100 halaad 100 naagood, wuxuu yidhi geel 100 ah, geel 100 ah ayaa wuxuu ka soo goostay Kenya, soo galay Soomaaliya, geelaas oo naaga u badan buu yidhi. Naago haddii asraarta ku jirtaa waa maxay? Inagu ma adeegsano naago, uma adeegsano. Soomaaliga waxaa kaga sii bayaansan oo kaga sii cad waxa weeye wararood iga tag, wararood iga tag, iyo wararooda iga tag, iyo wararood iga tag. Saddexda eray mid walba macaani buu leeyahay. Kan caadiga loo yidhaahdaa xanaaq kuma jiro, kana wararooda iga tag la yidhaahdana waa inaan soo fiirino nimanka kala qabanaa. Hadduu hoos u sii yidhaahdana waa iyaduna tii kore la mid tahay, wararood iga tag.
Iyadana xanaaq baa ku jira. Asraarta waxaa weeye luqadeenu xitaa ay leedahay mawaarid wax fara badan bay leeyihin. Wa darkigu bimacnaa idraag weeye, macduufun waxaa lagu cadfay calaa mawaarida, calaa mawaarida tahdii waxay gaarsiinaysaa masaa'ishaasi ilaa mawaarida macaani lagu aroorayo oo shariifo ah, iyo wa nubadin bacdulmacaani oo badiicatin latiifatin, iyo wa darki maa shay haleeli, shay garashadii. Darki idraag waa garasho, shay garashadii khusa la khasay bihi, khusa la khasay huwa shaygaaba bihi lisaanka lagu khasay oo min cajabin ah. Marka waxaa weeye wadarkigu bimacnaa idraag weeye. Wadarku wa idraaku maa khusa macduufun calaa mawaarida, wamaadu waaqicatun waxay ku dhacaysaa cala almacaanii. Wadarki wa idraaku maa macaani haleelideedoo khusa la khasay hiya macaanidaas bihi lisaan cala almacaani bay ku dhacaysaa addaqiiqati allatii khusa bihaa ayada lagu khasisay allisaanu alcarabiy ama almacaani macaanidii macaanida. Wadarku maa macaani idraageed khusa la khasisay lisaanka carbeed bihi hee macaanidaas bihi bihaa sidii kalena in la yidhaha allatii khusa bihaa allisaan alcarabiy. Wa min cajabinta wuxuu yidhi sheekhu wa min cajabin oo min cajabin waxa lala yaaba a bayaanun lahaa macaanidaah. Waalcajabu bimacna alcajiibi waxa lala yaabo wey, ay maa yutacajabu minhu lilataafatihi latiifnimadiisa. Wa qowluhu uu yidhi liannahu ay ilmadkuuru min bayaani, liannahu madkuurkaa la sheegay oo min albayaani, liannahu madkuurkaa kan la sheegay oo min albayaani iyo wataa ilayhi labada la xiriirto badiic iyo macaani ah haye waa ka ruux. Wa muraaduhu bilicraabi almucrib buu u wadaa mucrabka, almucrab waxaa la icraabo dheh. Walubaab liannahu madkuurkaa la soo sheegay ka ruuxi waa naf oo kale lilicraabi lilmucrabi shayga mucrabka. Walubaabku lubaabooda waxa weeye walubaabu kulli shayin shay walba beerkiisu khaalisuhu weeye, lubaabkiisu shay walba khulaasadiisa weeye, inta khulaasadeena. Wa macnaa kowni haadihi alfunuuni funuuntaas ahaanta ay tahay ey mawaariduhaa mawaarideedu ka ruuxi oo kale ay tahay lilmucrabi shayga la icraabo oo min alkelimaatiya waxaa weeye macnuhu annaha ayadu tuusilu annaha ayadu muusilatun waxay gaarsiinaysaa ilaa macrifati masaayaa siyaadooyinka iyo maraatibta dheeraadka ah garashadeeda azaa'idati ee siyaadada maraatibta zaa'idada ah, faa'iidooyinka iyo maraatibta zaa'idada ah oo calaa macaani lkelimaati kelmadaha macaanida ay leeyihiin ka siyaadsan alasliyati ee macaanida asliga ah, allatii zawaayaashaasoo hiya min khawaasi taraakiibi taraakiibta khawaasteeda ah. Wadalika almudaabaqati oo kale daboolidda limuqtada alxaal, mudaabaqada limuqtada alxaal. Hadal baa tidhi, hadalka aad tidhi xuruuftaasi kelmadahaasi macnaha ay keenayaan waa la yaqaanaa. Haddii meesha wixii yaallay au daboolo oo sidii qodobka meesha lagu dhejiyo kaleeto u daboolahayo kale u daboolo, mudaabaqa la odhanhaya, waa macno ka siyaasan macnihii kelmaduhu keeni jireen. Marka waa macnaha saasay marka ruux oo kale u noqoto. Wa haadaa kaasaa huwa maxaadu nadari lbulaqaa, bulaqada nadarkoodu meesha hee uu ku furmayo degaya waa halkaa wey. Falkelimaatu kelmadaha almucrabatu ee la icraabo almujaradatu ee keligaa can haadihi alkhawaasi ka dharla aan khawaastaas lahaynoo macnaha khaaska eh zawaayooyinka aan lahayn hee kal ashbaaxi jirkii alkhaaliyati oo kale weeye, waa jirar maran can alarwaaxi ka maran. Falaysat muctabaratan biduuniha lama ictibaarinayo macaanidaa la'aanteed, kamaa ana aljisma jirkaba laa yuctabaru biduuni ruuxi saan loo ictibaarinaynin. Falkhawaasu marka khawaasta oo lilkalimaati u sugnaaday bimansilati alarwaax ruuxdii oo kale joogtaan lilashbaaxi ay u joogeen. Fa fii kalaamihi alxukmu cala shay bixukmi mawridihi bixukmi mu'adaahu dheh. Aan hal mar kuugu noqdo xoogaa yar adoo raalli ah. Meesha uu yidhi wa macnaa kowni haadihi alfunuuni funuuntaas ahaanta ay tahay ey mu'addaahaa weeye, mu'addaheeda funuuntu waxa ay gaarsiinayso. Macnaa markuu ina yidhi wa macnaa kowni haadihi alfunuuni fanniyaalka ahaanta ay yihiin ka ruuxi lilmucrabi min alkalimaati annahaa muusilatun meeshuu odhan lahaa buu yidhi ey mu'addaahaa Funuuntan laftigoodu gaarsiin maysee, macnaha laftigoodu ruuxda oo iyaga laftigoodu oo masaa'ishii loo wado, funuuntan saddexda ah oo masaa'ishii funuunta loo wado, iyaga laf ahaantooda ka ruuxi ma ahan, ee waa mu'addaaha waxa ay gaarsiinayaan oo ah mudaabaqada. Markii hadda fanniga macaaniga la yidhaahdo, mudaabaqa waxa la yidhahdo ilaalsadaa mudaabaqada. Hadalkaasi imboortigiisibuu ka dhacay, meshiisibuu qabsaday oo kale. Waxa la yidhaahdo hadal baa tiri, hadalka aad tiri macnuu leeyahay, booska aad ka tiri inuu hadalkaan booskaan ma lahayn, soo lama yidhaahdo booskaan hadalkaani ma lahayn iyo waa lahaa. Waka marka waa saasoo kale. Marka mu'addaha funuuntan oo masaa'isha loo wado, masaa'ishaasi waxa ay gaarsiinayso oo mudaabaqada iyo wuduuxu dalaalada oo kale iyo taxsiinka macnawiga iyo lafdiga iyo mu'adaadkaasaa ka ruuxi oo kale ah lilmucrabi bayna u yihiin mucrabka oo min alkelimaati ah. Marka waxa kaasaa ka ruuxi oo kale u ah, macnaheedu waxaa weeye annahaa hee taas oo mu'addahaahi muusilatun waxay gaarsiinaysaa ilaa macrifati almasaayaa, maraatibta iyo sharafaha, masiya waa sharaf, iyo maraatibta azaa'idati ee ka dheeraadka ah calaa macaaniyi alkalimaati, kelmadaha macaanidooda dheeraadka ka ah. Haye, kelmadihii macaanidii alasliyati, macaanidii asliga ee kelmaduhu lahaayeen macno ka dheeraaday keenayaan. Allatii hiya, macaanidaasoo allatii hiya iyadu min khawaasi taraakiibi, tarkiibyada khawaastooda ah, kalmudaabaqati limuqtada alxaali oo kale ama kaaga soo qaadi karaa. Amaa fanu lmacaani, hoosta meeshuu yidhi inahaa muusilatunta ilikh. Amaa fanulmacaanii fa yuusilu wuxuu gaarsiinayaa lisiri maa wujida, wixii la helo fi taraakiibi, taraakiibta wixii laga helo min tacriifi lmusnadi ilayhi. Maxaa mubtadaha macrifo looga dhigay oo kale maalan bilcalamiyati, calamnimo maxaa loogu macrifeeyey? Wa bilmawsuuliyati, isma mawsuulnimo maxaa loogu macrifeeyey? Wa tankiirihi, maxaa loo nakireeyey musnadu ilayhiga mubtadihii ah? Wagayru dalika mima yu'addii, waxaa gaarsiinaya siruhu, sirtiisu ay gaarsiinaysa limudaabaqati muqtada alxaal. Wa amaa fanulbayaanina hee fayubayinu alxaqiiqata, xaqiiqadii buu caddaynaya, yubiinu alxaqiiqata buu caddaynaya, xaqiiqadii shayga xaqiiqada ah, wixii xaqiiqa la odhan jiray, iyo walmajaaza, majaaska waxaa la yidhaahdo, alladayni labadoodaasoo bihimaa sababkooda taxsulu lmudaabaqatu, mudaabaqadu ay ku xasilaysa limuqtada alxaali, kamaa taxsulu bilasraari almadkuurati, siday ugu xasilayso oo asraartii hore oo maxaa macrifo looga dhigay, maxaa nakira looga dhigay. Wa amaa fanulbadiici miyaa, waa falibayaani maa shay wuxuu asaguna zaa'idada u yeeshay, waa falibayaani maa yaziidu, waxa ziyaadaya, maa yaziidu waxa ziyaadinaya xusna albalaaqati, balaaqada quruxdeedii, allatii hiya almudaabaqatu almadkuuratu, balaaqadii mudaabaqada ahayd quruxdeeda wax ziyaadinaya. Haye, fa ulxiqa bilawalayn, labadii horea la haleelsiiya marka badiici ilaa asba waa rinji. Wa macnahu waxaa weeye, macnaha ay tahay ka ruuxi ay kala noqonayso, ay mu'adaahaa, funuuntaas mu'adahoodu ka ruuxi oo kale suu u yahay lilmucrabi min alkalimaati, annahaa muusilatun waxay gaarsiinaysaa ilaa macrifati almasaayaa, maraatibta iyo sharafaha azaa'idati ee zaa'idka ah ee calaa macaani alkalimaati alasliya, macaanida kelimadaha asalka ah, macaanidaas allatii hiya min khawaasil taraakiibi ah, kalmudaabaqati limuqtada alxaali. Wa haadaa kaas oo masiyooyinkaas ah, masiyooyinkaas fiirsashadeedu waa maxadu nadaril bulaqaa, makaanu furashada, xadu raxla, raxl rixla raxla, meesha rarka lagu furo, xadiga waa furidii. Wa haadaa kaasaa huwa isagu maxadu nadarilbulaqaa, bulaqada nadarkoodu meeshuu ku furtay oo isha ku hayaan wey diiradda. Falkalimaat, kalimaadka almucrabatu ee la icraabaya, almujarad, kelmadaha la icraabaya, almujaradatu ee ka dharla can haadihi alkhawaasi, khawaastaas aan wadanin, kal ashbaaxi oo kale weeye, waa jirar oo kale. Innagu hadda fiiri, markaan hadda leenahay zaydun qaa'imun oo kale iyo rajulun baa jaa'a oo kale iyo alladii qaama oo kale aan leenahay, mubtadihii maxaa calam looga dhigay oo zayd loo yiri? Maxaa nakiro looga dhigay oo rajul loo yiri? Maxaa ismu ishaaro loo dhigo haadaa loo yiri? Maxaa ismu mawsuul loo dhigay? Miyaynu nidhaahnaa? Maya.
Waa macno dheeraada, ogow, kelmadaha macnahoodii wax ka dheeraada weeye. Taasaa bulaqadu isha ku hayaan oo diiradda ay ku hayaan. Markaa halkaasaa la fiirinaya, adna meeshaan yara kelmadahan baad fiirfiirsanaysa. Falkalimaatu almucrabatu almujaradatu can hadihi alkhawaasi kalashbaaxi oo kale weeye, waa jiraan alkhaaliyati ka maran can alarwaaxi, falaysat muctabaratan biduuniha, kelmaduhu ictibaar yeelan maayaan macaanidaas haddaysan wadan zawaayooyinkaas. Kamaa ana aljisma, sida jirkuba, laa yuctabaru uusan cibro wax ka soo qaad u lahayn oo loo ictibaarinaynin hee biduuni ruuxi hadduusan naf wadan. War inaga xabaala la leeyahay. Falkhawaasu khawaastu lilkalimaati kelmadaha, falkhawaasu khawaasta oo lilkalimaati u sugnaaday bimansilati alarwaax, naf oo kale ayay joogaan, ayay khawaastaasi joogtaa lilashbaaxi ay u joogto. Fa fii kalaamihi, marka sheekha hadalkiisa waxaa ku sugan alxukmu, xukumid, cala shayi, shay wax lagu dul xukumo, bixukmi mu'adaahu, wuxuu gaarsiinayey ee xukunkii au lahaa. Waa maxay? Nafnimo. Xukun baa la riday oo nafnimo ah. Yaa nafnimadii la siiyey? Saddexdan fanni. Hadda saddexda fannina xukunkan nafnimada ma ayna lahayne mu'addahoodaa leh oo waxay gaarsiinayaan oo ah dee waxaa la yidhaahdo masaayooyinkaas iyo waxaas. Ilaan saddexdan fanni waa masaa'ishii waxa ay gaarsiinayaan mudaabaqada iyo wuduuxa iyo taxsiinka iyo ah. Kaasaa waxay tahay haddii alla kule waxa nafnimada leh. Fa fii kalaamihi waxaa ku sugan alxukmu cala shayi, shaygii oo lagu xukumo. Xukunku waa kee? Waa nafnimadii. Shayga lagu xukumaya oo la dul saarayna waa kee? Waa saddexda fanni. Bixukmin, xukun baa lagu xukum, bixukmi mu'adaahu, xukunka lagu xukumayna waa waxa uu gaarsiinayaan saddexdan fanni oo mudaabaqadii iyo wuduuxii iyo waxyaalahaas. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala weeye, an yakuuna almuraadu, inuu yahay muraadka bilciraabi loo wado alcilmu albaaxisu canhu, cilmiga baxsiyaba in loo wado. Ya icraab waxaa loo jeedaa mucrabkii maba ah, waaba cilmigii baxsiyi jiray icraabta, wahuwa naxw. Fayakuunu wuxuu noqonayaa marka alkalaamu, kalaamku, fayakuunu wuxuu noqonayaa alxukmu cala albayaani, xukunka bayaanka la saaray, xukunka oo nafnimada oo bayaanka la siiyey, iyo wamaa macahu, waxa maciisa oo badiica iyo macaaniga, kaasa xukunku halkaas u ahaanaya oo masaa'ishii. Fayakuunu wuxuu noqonayaa alxukmu, xukunka nafnimadii, cala albayaani iyo wamaa macahu, laa cala almu'addaa, waxaa la gaarsiinaya la gaaraya ma waxay gaarsiinaya. Wayakuunu lmusanifu wuxuu ahaaday, musanifku wuxuu noqonayaa qad jacala, wayakuunu lmusanifu wuxuu ahaanayaa oo ahaaday qad jacala mid yeelay lahu fannigii mid u yeelay, lahu ay lilmadkuuri oo macaanigii iyo bayaankii iyo mansilatayni, laba mansilo. Aluulaa mansilatu aruuxi min aljismi, naftu meeshay jirka u joogto oo kale. Wathaaniyatuna mansilatu allubaabi, beerka, beerkii xoolaha iyo dadka iyo beerkii midhaha ayaa beer inagu wada nidhaahna. Mansilatu lubaab min alqishri, qolofta intuu ka joogo. Wa muraaduhu, muraadka sheekha bi haadihi alabyaati oo u wadaa madxu hada alfanni, fannigan inuu ammaano weeye, madxigii almutadamini dimniyeysanayey, madxu hada alfanni almutadaminu, madxigii madxa kitaabihi, kitaabkiisa madxigiisa, madxa kitaabihi dimniyeysanaya. Wa hada alfannu, fanniga kana jadiirun bidalika, qodhay iyo xeraday awla ayuu ku yahay, waa mudan yahay ammaantan. Sababta ay tahay id laa tudraku, lama garanayo, lama haleeli karo, lama garanayo daqaa'iqu tafsiiri, tafsiirka daqaa'iqdiisa, iyo wamashtamala, wuxuu shamliyey, calayhi, waxa tafsiirku shamliyey, calayhi dushiisa oo min alictibaaraati ah, ictibaarooyinka allatiifati, waxyaalaha la milicsanayo latiifka ah, ilaa biwaasidati muraacaati hada alfanni, fannigan ilaalintiisa xarigsigeeda ma aha iyo dhexaysigeeda. Fa huwa fannigaani min acdami aalaati alculuumi, culuumta aalooyinkooda kuwa u waaweyn buu ka mid yahay, asharciyati, culuumta sharciga ee aalooyinkooda kuwa u waaweyn. Walidaalika, sidaa awgeed, kaana alishtiqaalu bihi, isku mashquulinta la isku mashquuliyaa, fardu kifaayatin, waa fardulkifaayo. Waclam, waxaad ogaataa buu yiri sheekhu, anna tacriifa kulli cilmin, mabaadidii waxbuu inooga ishaaray, soo mada arkaynin? Mabaadidii buu wax ku ishaaray sheekh. Tacriifkiisii ka warran, fannigan bal noo tacriifi. Waclam, waxaad ogaataa anna tacriifa kulli cilmin, cilmiga saddex fanni, saddex cilmi soo maaha, saddex fanni, fanni walba, cilmi walba oo fanni kaska ah tacriifkiisu ya'tii fii awalihi. Markaan aayar macaani kaaga hadlaya halkaasaan ku tacriifinaya, markaan bayaan ka hadlaya halkaasaan ku tacriifinaya, badiicna saasoo kale wey, mid walba meeshiisaad ku gaari doontaa insha Allah. Waayahay, Waxaa la yidhaahdaa arrin geed leh yayna geed walba kugu dilin baa la yidhaha, halkaas la sugbuyo waa nin raga. Wa mawduucuhu, mawduucana aan ku siiyo alkalimaat alcarabiya. Maxaa fannigan, saddexdan fanni maxay ka hadlaan? Waxay ka hadlayaan alkalimaat alcarabiyatu, kelmadaha carabiga ah, oo dee naxwaha iyo sarfigu kelmadaha carabiga bay ka hadli jireen. Waa min alxayfiyaati alaatiyati, dhananka imaan doona oo mudaabaqada iyo wuduuxa iyo taxsiinka iyo dhananka ah ayay kelmadaha carabiga uga hadli doonaan. Min alxayfiyaati, dhananka dhinacyada, alaatiyati imaan doona. Walwaadicu, yaa dejiyey mawduucii ii sheegtay, tacriifkiina ii ballanqaaday? Waadicii ashaykh Cabdulqaahir, Sheekh Cabdulqaahir ayaa dejiyey, sheekhaa la yidhaha. Walismu, ninkii ugu horreeyey kaasuu ahaa Ilaahay macaanida tan uga furay. Walismu, ismiguna ya'ti, waa imaan doonaa fii aakhiri lmuqadimati, muqadimada aakhirkeeda. Samaytuhu biljawhari maknuuni, halkaasaan ayo iyo saddexdooda mid walba kitaabkan magaciisana waa sheegi doonaa, ayaan kaa odhan. Macnaha saddexda fanni mid walba waxaa la yidhaha fanulmacaani iyo badiic iyo magacyada halkaas ku imaan doona magaca. Wa maadatuhu, maadadiisuna waxaa weeye, wuxuu maadadiisu hee min asraari alcarabiyati, carabiga asraartiisa ayay maadadiisu tahay. Wataqadama xukmu, xukunkiisina waa inoo horumaray oo muxuu ina soo yidhi mar dhowey? Fardulkifaaya soo inama odhanin? Sidaa awgeedbu walidaalika kaana alishtiqaalu bihi fardu kifaayati, meesha hadda inagu dhowey. Wasata'tii masaa'ilu kullin, mid walba masaa'ishiisu waa inoo imaan doonaa. Mid walbana masaa'ishiisana soo lama oran jirin? Mid walbana masaa'ishiisu waa inoo imaan doonta. Wa fadiilatuhu, fadliga uu leeyahayna, idraaku mucjizati alqur'aani, qur-aanka mucjizadiisa oo la garto weeye, bihi isaga lagu garanayo. Wa nisbatuhu, nisbada culumta kale ay u joogana, taqadamat fii qowlihi bay ku horumartay, liannahu ka ruuxi, naxwaha keliyahuuna hee yuu u nisbeeyey markii loo ismeeyo, nisbadiisuna waa mubaayana ahaan oo iskhilaafsan yihi. Wa faa'idatu, faa'idada uu tarahayo fannigaani, ta'tii waxay ku imaan doontaa cinda qowliha uu yidhah waxaafidun, waxaa kan xifdinaya sidaas iyo sidaas. Qaala almu'alif. Halkaasaan ku daysanayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.